Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xajladan cajladan cinwaankeedu waxa weeye Dhulbahante yaalla lugoyn. Halgan bay galeen, dad baa dhintay, tanaasul bay sameeyeen, inay Maxamuud Harti wax la qaybsadaan bay aqbaleen. Haddaan magaalada imi, waxaan arkay qaar u shaqeeya Garoowe, qaar u shaqeeya Ceerigaabo. Anigu wax alla waxaan ka rabo malihiya, sahan baan ahay. Sahankaygaasi waxaa ii soo baxay in nimankaa Maxamuud Harti ee Badhan ka yimi ay la yimaadeen lugooyo iyo munaafaqad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan hoos u daadego. Weli waxaan ku jiraa inaan wax hubsado. Dad badan oo dulman oo qaylinaya waan arkay, waana Jimce maanta. Waxaa soo jeedin lahaa oo aan Dhulbahante u soo jeedin lahaa, walaalihiin dagaalna maanay gelin, colaad shisheeyena maanay gelin. Dad wax maanta qaybsan karaaya oo erge qaybsan kari waayey weeye. Sidee bay xildhibaan u qaybsan? Sidee bay madaxweyne uga noqon Khaatumo? Sidee bay ku-xigeen uga noqon? Sidee bay golo wasiirra uga noqon? Nimanka erge qaybsan kari waayey 135,000, 135 qof ah. Nasiib darro weyn ayaa meesha iiga muuqatay. Alxaqiiqa, sahankii Laascaanood.